Dhegaystayaasheenna qiimaha lahow, kusoo dhowaada qaybtii 14aad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya taakulaynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij Khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijkeena Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
Our logistic support to the Somali security forces has enabled them to conduct successful joint operations with AMISOM.
Qaramada Midoobey Soomaaliya burburkeedii kadib waxa hadda meesha ay joogto soo gaarsiiyey weeye nidaamka dowladnimada. Waxa intaas soo tabantaabinaysay waxay ahayd Qaramada Midoobey.
Barnaamijka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhinacyo badan buu Soomaaliya ka caawisaa, ay noqoto waxbarashada, siyaasadda, amniga, ee horumarada deegaanada iyo maamulada. Waa bogaadinaynaa.
Codadkaasi aad maqasheena, dhegaystayaal, waxay hordhac u yihiin waraysi aan la yeelanay Lisa Filipetto oo madax ka ah xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS, iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan taageerada Qaramada Midoobay ay siiso Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijka, soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha ah: maxay tahay in Soomaaliya ay samayso si kor loogu qaado tayada iyo waxqabadka ciidamada ammaanka ee Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag, dhegaystayaal. Guutaalow, intaynan u gudbin waraysyada barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar waxqabadka xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS.
Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dhinacyo fara badan. Waa marka koowaad, xafiisku waxa uu taageero dhinaca sahayda ama lojistikada ah siiyaa ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena taageero aada u ballaaran siiya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, taageeradaas oo muhiim u ah howsha nabad ilaalineed ee Soomaaliya. UNSOS waxaa sidoo kale ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka taageertaa sahayda dhinaca hawada ama diyaaradaha. UNSOS waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya ka taageertay jawaab celinta cudurka COVID-19, iyadoo gacan ka geysatay daabulaada noocyada kala duwan ee taageerada la gaarsiinayay gobolada dalka, kuwaas oo lagama maarmaan u ah wax ka qabashada iyo xakameynta cudurka COVID-19.
Waad mahadsantahay, Guutaale, sida kooban ee aad noogu faahfaahisay howlaha Soomaaliya ee UNSOS. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS, ayaan waxaan waraysi la yeelanay Lisa Filipetto oo ah madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana ay ugu horreyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan shaqada UNSOS ee Soomaaliya.
UNSOS is a very unusual mission in the UN family because it was established specifically as a logistic support and enabler mission.
UNSOS waa howlgal aan caadi ahayn oo ka tirsan qoyska Qaramada Midoobay, waayo waxaa loo aasaasay inay noqoto howlgal taageero iyo mid dhanka sahayda ah, waana midka keliya ee ka dhex jira nidaamka Qaramada Midoobay. Waxaan si dhow la shaqeynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waxaan taageernaa ciidamada ammaanka Soomaaliya ee ku howlan shaqada ammaanka dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu noo igmaday inaan taageero dhanka sahayda ah siino qaybaha militariga, booliiska, rayidka, AMISOM. Waxaan sidoo kale waajibaadkeena ka mid ah inaan taageerno ciidamada ammaanka Soomaaliya si aan kor ugu qaadno ammaanka iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Marka ay joogto ciidamada Soomaaliya, waxaan taageernaa 12,900 oo militari iyo 1,000 askari oo booliis ah. Taageerada aan ciidamada siino waxaa ka mid ah cunto, biyo, daabulidda shixnadaha iyo dadka, teendhooyin, shidaal, daabulidda dhaawacyada laga soo qaadayo goobaha dagaalka iyo isgaarsiinta ciidamada. Dhowaan waxaan bilownay istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ee wax looga qabanayo halista waxyaabaha qarxa ee macmalka ah Sidaas darteed, taageerada UNSOS waxaa looga gol leeyahay in lagu dhiso awoodda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si ay ula wareegaan mas'uuliyadda ammaanka ee dalka si waafaqsan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale naloo igmaday inaan taageerno xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UNSOM, annaga oo siinayna taageero dhanka sahayda ah iyo maamulka. Waxaan sidoo kale markii loo baahdo ka taageernaa qeybaha kale ee Qaramada Midoobay hirgelinta barnaamijyada. Shabakada taageerta sahayda ee aan dhisnay 12kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan hawada, gaadiidka iyo kaabayaasha xeryaha, waxay wax badan u tartay dadaalada dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saaxiibada caalamka ah. Haddii aan eegno shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, UNSOS waxay si dadban u fududeysay hanaanka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, annaga oo bixinaynay adeegyo dhanka shirka ah sida hangarka uu shirka ka dhacayay iyo madaxda Soomaaliyeed oo aan ka taageeraynay dhanka safarada iyo sidoo kale xoojinta ammaanka.
Marka maxaad nooga sheegi kartaa dhinacyada hortabinta u leh xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS?
Well, I have a very clear direction from the Secretary General that UNSOS is here for the Somali people.
Waxaan amaro cad ka haystaa xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo ah in UNSOS ay halkan u joogto dadka Soomaaliyeed dartood. Sidaas darteed, waxyaabaha aan mudnaanta siinaa waa waxyaabaha ay mudnaanta siiso dowladda Soomaaliya sida ku xusan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya iyo waajibaadka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka mudnaanteena maalinlaha ah waxa weeye inaan taageero tayo leh, waqtiyeysan aan siino AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigyada kala duwan. Waxaad la socotaa in ciidamada ay u baahan yihiin cunto, deegaan iyo caafimaad si awood ay ugu yeeshaan inay waajibaadkooda gutaan. Istaraatiijiyad ahaan, mudnaanteena wakhtiga la joogo waxa weeye inaan dowladda Soomaaliya ka taageerno inay diyaariso islamarkaasna ay qabato hannaan doorasho oo ammaan ah, la iskuna halleyn karo, waafaqsanna tubta doorashada ee lagu heshiiyey. Waxaan bilownay inaan soo iibinno oo aan diyaarinno agab kala duwan oo doorashada lagu taageerayo, gaar ahaan dhanka sugidda ammaanka goobaha doorashada ee ka dhaceyso. UNSOS waxay sidoo kale sii wadaysaa inay UNSOM ka taageerto howlaha dib u heshiisiinta, wadahadalada iyo dhismaha hanaanka doorashooyinka. Dhanka istaraatiijiyadda waxaa ka mid ah waxyaabaha aan mudnaanta siino taageerada hirgelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, kaasoo dowladda Soomaaliya nala wadaagtay Febraayo 2021. Hadda waxaan la shaqeynaa AMISOM iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo helo taageero waxtar leh oo waqtiyeysan oo ka jawaabi karta baahida qorsheysan mideysan ee dib u qaabeynta, gaar ahaan wareejinta saldhigyada la doonaya in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19, waxaan mudnaanta siinay sidii aan Qaramada Midoobay, AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya uga ilaalin lahayn faafidda cudurka COVID-19. Waxaan qaadanay tallaabooyin aan ku yareyneyno halista COVID-19. Waxaan diyaarinay adeegyadii caafimaadka ee loo baahnaa. Marmar ayaan dowladda Soomaaliya ku caawinay agabka caafimaad ee loo baahan yahay, gaar ahaan oksijiinka iyo daabulidda agabka caafimaad ee wax looga qabanayo cudurka COVID-19.
At times, we've assisted with the provision of COVID-19 support to the government, including limited provision of oxygen and transport of medical equipment.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Fatxiyey, dib baan ugu soo noqon doonaa Lisa Filipetto. Hase yeeshee, waxaa in la xuso mudan in xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOS uu sidoo kale la shaqeeyo howlgalka Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo bahwadaagta kale ee ku sugan Soomaaliya si gacan looga geysto hanaanka dhismaha nabadda Soomaaliya, loona agaasimo howlaha muhiimka ah ee horyaala dowladda Soomaaliya iyo bahwadaagta caalamiga ah ee ay wada shaqeeyaan intaba.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan dib ugu noqono waraysiga aan la yeelanay Lisa Filipetto oo ah madaxa UNSOS ee Soomaaliya. Maxaad nooga sheegi kartaa bahwadaagta kala duwan ee aada la shaqaysaan? Maxayse muhiim u tahay wada shaqaynta noocan ahi?
Well, our key counterparts are the clients whom we support in Somalia, namely the federal government, through our support to the Somali National Army and Somali Police Force.
Dhinacyada muhiimka ah ee aan la shaqeyno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo aan ka taageerno dhanka militariga iyo dhanka booliiska. Waxaan sidoo kale la shaqeynaa AMISOM oo aan taageero siino. Waxaan sidoo kale la shaqeynaa Howlgalka Kaalmada Soomaaliya, UNSOM, iyo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale diblomaasiyiinta kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee aan wada shaqeyno, gaar ahaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan maalgelinaa sidoo kale Qaramada Midoobay annagoo adeegsanayna nidaamka Qaramada Midoobay si ay taageeradeenna u noqoto mid sii socon karta. Waxaad i weydiisay sababta iskaashigani muhiimku u yahay. Wada shaqayntani waa muhiim, waayo dhab ahaantii waa inaan wada shaqeynaa si aan uga miro dhalinno waajibaadkeenna iyo yoolkeenna oo ah helitaanka Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon. Arrintani ma ahan mid hal dhinac oo keliya uu saameyn karo. Waa arrin u baahan dadaal wadajir ah. Marka ay AMISOM joogto, waxaan la shaqeynaa xarunta Midowga Afrika iyo hoggaanka AMISOM, ha ahaadeen kuwa rayidka ah, militariga ama booliiska, iyo sidoo kale dalalka howlgallada ugu deeqay ciidamada iyo kuwa booliiska ugu deeqay, si aan si wadajira ugu agaasino taageerada aan siino AMISOM. Shaqadaydu waa inaan gaaraa dhammaan dhinacyada, islamarkaasina aan xaqiijiyo waxa aan qabanayno inaan u qabanno sida ugu wanaagsan. Waxaan sidoo kale la shaqeynaa hogaamiyeyaasha Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Waxaan inta badan la kulmaa taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha booliiska, si aan u wada agaasino taageerada dhanka sahayda ah ee aan siina ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaan mudnaanteenna ku saleynaa hortabinta dowladda. Waxaan sidoo kale iskaashi la leenahay diblomaasiyiinta dalka ku sugan, maxaa yeelay waa deeqbixiyaasha naga taageera howlgalladeena Soomaaliya. Iyaga ayaa meel mariya miisaaniyadeenna, islamarkaasna maalgeliya taageerada aan siino dalka Soomaaliya. Sidaas darteed, in badan oo wakhtigayga ka mid ah waxaan ku bixiyaa inaan ku dhiirigeliyo deeqbixiyaasha inay taageeraan howlaheenna oo ay maalgeliyaan. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa howlwadeenadeena kala duwan si aan u xoojinno awoodda AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ee ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xeerarka arrimaha bini'aadanimada ee caalamiga ah. Si aan taageero u bixinno, waa inaan xaqiijinnaa in xeerarka iyo nidaamyada Qaramada Midoobay la hirgeliyaa, islamarkaasina la diyaariyaa tallaabooyin lagu yareynayo halista. Arrintan ciidamada ammaanka Soomaaliya si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen, sababtoo ah xiriir ayaa ka dhexeeya dhowrista xuquuqda aadanaha iyo kasbashada kalsoonida deeqbixiyayaasha.
Because there is a relationship between adhering to human rights as a security force and also having the confidence of donors to be funded through that process.
Waa tahay, dhegeystayaal, waan sii wadi doonaa waraysiga aan la yeelanay Lisa Filipetto. Hase yeeshee, dhegeystayaal, aan markan bal eegno qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagaya.
Magacaygu waa Amiin Macalin Muuse, ee ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey Soomaaliya burburkeedii kadib waxaa hadda meesha ay joogto soo gaarsiiyey weeye. Waddankanagaan hadda ciidamo aad u fara badan oo Qaramada Midoobey ay dhaqaalaheeda bixisaa joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Maxamed Xalane oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho. Haddii barnaamijkaasaan fikirkayga ka dhiibto, waxaa weeye barnaamijka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu ku dhinacyo badan buu Soomaaliya ka caawisaa, ay noqoto waxbarashada, siyaasadda, amniga, horumarrada deegaanada iyo maamulada. Marka waa bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo aragtidooda nala wadaagayay.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha ah: maxay tahay inay Soomaaliya samayso si kor loogu qaado tayada iyo waxqabadka ciidamada ammaanka ee Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag, dhegaystayaal, aan mar kale dib ugu noqono Lisa Filipetto. Ugu dambeyn, maxaad nooga sheegi kartaa guulaha ay hay-adda UNSOS ee Soomaaliya soo hoyisay waqtiyadii ugu dambeeyey?
Our logistic support to the Somali security forces
Taageerada dhanka lojistikada ee aan siinay ciidamada Soomaaliya in howlgallo guuleystay ay fuliyaan ciidamada AMISOM. Arrintan waxaa tusaale u ah in howlgallada sida wadajirka ah ee Shabeellaha Hoose iyo gobollo kale ay uga fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, halkaas oo dhul ay kaga saareen Al-Shabaab. Daabulidda ciidamada ku waxyeelooba dagaalada waxay sidoo kale badbaadisay nafta ciidamada furinta ku dhaawacmay. Waxaan furimaha ka soo daadgureynaa dhaawaca, waxaan keennaa xarumaha caafimaadka. UNSOS waxay waqtiyadii ugu dambeeyey la shaqeynaysay hay-adaha miino baarista Qaramada Midoobay ee UNMAS si ciidamada Soomaaliya loogu tababaro yareynta halista qaraxyada macmalka ah. Waxaan tababar iyo qalabeyn siinay qaar ka mid ah ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kooxaha baara kana hortaga halista waxyaabaha qarxa, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose.
Route search and disposal teams to reduce the risk in these high threat IED environments, particularly in Lower Shabelle.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Lisa Filipetto oo ah madaxa xafiiska UNSOS oo marti noogu ahayd barnaamijka Taakulo. Intaasna waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii oo aan toddobaadkan uga hadlaynay hawsha iyo waxqabadka xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOS. Tani intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkeenan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.